Annagoo dhammaanteen waxaan isu kaalmaysanaynaa badankeennu dulmiga. Ninkii xalay ninka ragga dhintay mid ka mida dilay, isagoo loo sii wado, maxaa la yidhaha, xabsiga yaa dhexda loo galay, waa laga furtay booliskii, saasuuna hadda ku baxsaday. See Ilahay nagu badbaadinaya subxaana wa tacaala marka.
Idan waxa foolxumadaa le baa ina haysta. Qof walbo innaga inaga midana way haysataa xanuunku. Ilmihii wax baranayay nabadgelye ma haystaan, gabdhihii nabadgelye ma haystaan, hooyooyinkii ma haystaan. Waxa weeyaan ummad waliba maalin bay go'aan gaadhaa oy qaraar qaadhaa oy qaraar gaadhaa. Odayaal, ummadda taladeedii iyo indhaheedii idinka iyo innaga iyo inta wax garanaysa baynu nahay. Inta xumaanta rabtaa waa wax yar oo kooban oo fara ku tirisa.
2 saac baa lagu xadgudbay, xaafad Gaalkacyo ka mida la geystay. Kolley barnaamij lugeys waa la arki lahaa. Wixii raba markii lagu sameeyey oo la soo dilay oo la bahdilay baa haddana ihaanada heerka taga gurigooda lasoo dhigay. Wax loo dul qaadan karo, bini aadan ugu sabri karo, qof muslima ma aha arrintaas. Ficilkaas marka maxaa ku aadan oo maanta raba inaan isku ogaan? Ciddii dembiga uu ku caddaado, saacadda uu ku caddaaday waa in lagu ogaa xadka uu mudan yahay muxaaribnimada ah, in la dilo oo jidadkaas Gaalkacyo laga soo laalaadiyo, 3 beri uu dixiriya ka dhex dhusleeya, markuu qurmana la iska soo tuuro. Abaalkaas waxaan ahayn ma uu laha. Taasaa keenaysa inaan annagana Ilaahay nafteeda beri ugu noqoto, mujrim dambe oo soo dhiirrada in la waayo.
Ilaahay naguma jir baan leeyahay kiiska foolxumada leh oo dhagarta xun qaba oo kufsiga leh iyo waxyaalaha socsocdaba. Odayna hor istaagi mayo, Ilaahayna nagama dhigo dadka hor istaaga.
Marka si arrintaas u joogsato, waxaan ka codsanayaa haddii aniga wiilkaygu ku jiro, wiilka aan dhalay hadduu ku jiro, waxaan Ilaahay horti ka ballan qaadaya, intiinaana ka ballan qaadayaa isbartibada inaan geeyo oo jarjiimadaas laga gudaan. Ilaahay ka ballan qaaday, hortiina ka ballan qaadaya.
Dadka Gaalkacyo degan ama Soomaalidaana waxaan odhanayaa, qof walbow gurigaaga wanaaji, gurigaaga yaan shaydaan ka soo bixin baan odhanaya. Qofkii gurigiisa shaydaan ka soo baxo, dadka dilaya oo qarinaya oo ilmahaygu masaajid buu u socday odhanaya, aynu ku xukunna inuu shadaadiinta wax ka biinaysa ka mid yahay waalidka noocaa qaba.